وصحبه أجمعين، وبعد. معاشر المسلمين، wasiir dowlaha madaxtooyada mudane Abshir Bukhaari, agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaan culmaa udiinka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad noogu yimid, xildhibaanada golaha sare cafwan, iyo saxaafadda, mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacd asalaam, alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaaha mahadleh oo maalintii labaad shirweynaheenna culmaa udiinka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda isaga yimid inuu noo furmo. Marka culimaalahi soo dhowaada. Shirkan muhiimaddiisa waxaan ka dareemi karnaa xaaladda aan ku sugannahay. Shirka maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idma, dhibaatada waddankeena haraadisay in lagu xalliyo. Waxaan ka warhaynaa dhallinyaro Soomaali ah iyo kuwo, maxaa lalahay, maafi oo dibadda ka yimid inay shacabkeena gumaadooyiin. Marka waxaan rabnaa fikirkaas tala fiican in laga soo geysta. Maanta waxaan rabnaa khawaarijtii ee culimmadeena masaajidda ku laayay ee, maxaa lalahay, maalintii ugu dhoweyd isbuucii hadda aan na soo dhaafay masaajiddeena qarxinayay ee, maxaa la dhahayay, wax walbo Ilaahay xarimay banaystay. Waxaan rabnaa khawaarijtaas in maxaa annaga oo isku duuban culmaa udiinkeenna khawaarijtaas diinta waxay ka qabta caqiidiyan, fikriyan, dhaqankooda intaba, maxaa lalahay, in meel aan saarnaan rabnaa haddii Ilaahay idma. Marka khawaarij iyo waxay tahay iyo waxay diinta Islaamka ka qabta iyo sida Soomaali ay u galeen waan dareemi karnaa maanta. Maxaa lalahay, marka culeys kasta waddankeenana haysta, waxaan rajaynaynaa xalkiisa ugu fiican inuu inta ka soo bixi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Insha Allah waxaan isu rajaynaynaa annaga oo tawaafuqeh, culimmadaba hadday israacaan khawaarij waa zuuleen. Marka Soomaalida waxay dhahdaa: mindi maalgalle mayla kamiire, mareeg jamowti mayla kahire. Hadday mindidii maalgash, diintay naga soo galeen. Mareegtii xadiggii dheeraa oo wax lagu xidhaayay hadday waalad, maxaa lagu xidhaa? Dab mulqdi maylaka guba. Dabka, maxaa lahay, qofkii ama jaba asaa lagu gubi jiray. Marka diintii oo meeshii wax lagu toosinaya ahayd ayay naga soo galeen. Waxaan rabnaa diinteena inaan ka xoraysano. Annaga waxaan nahay dad muslimiin ah 100%, Ahlu Sunna ah, Ahlu Sunna Waljamaaca ah 100%, madhabtooda Shaaficay tahay. Intaas ma isku diidannahay? Ma isku ogolino? Marka waxaan rabnaa dad muslimiin ah, Ahlu Sunna Waljamaaca ah, caqiidad madhabtoodana Shaaficay tahay, inaan intaas Soomaali aan ku tawjiihino. Intaas haddaan isku raacna, khawaarij iyo wixii ka dambeeya way zuuleen. Aadaa u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Dowladdeennana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kheer Allah siiye, meel walba wuxuu ka sheegaa inay Soomaali muslimiin yihiin, sunniyiin yihiin, madhabtoodana Shaaficay tahay. Marka guulay noo tahay dowladdan idin garab taagan inaad garab istaagtiin aan rabaa. Diyaar muutiino inaad dowladda diinta ku garab istaagtiin? Diyaar muutiino ulmalahi? Codkiina waa yaryahay se camal. In dowladda Soomaali oo u taagan inay u gargaarto diinta, khawaarijtana ay la dagaasha, garab mutiin? Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayra jaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan.